Waalid walba wuxuu jecel yahay caruurtiisa caruur wanaagsan inay noqdaan, saalixiin ay u noqdaan, diinta Islaamka ay bartaan, akhlaaq fiican ay yeeshtaan, u soo ducooyaan markuu ka taga adduunkan ama uu dhinto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa dhan wuu istaagaa, waxaan saddex wax ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug saalix ah oo usoo ducooyo. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, waalidow, cunugaaga ma u tarbiyeysay inuu saalix noqdo oo kuu soo ducooyo, mise waxaa geysay iskuulka caadigood duni ahaana u dhisayso, adduunya ahaana u dhisaysa, aakharadiisa iyo diintiisa wax ma barayso? Waalidiinta qaarkood waxaa laga yaabaa ilmaha 5 maalmood inay iskuulka u diraan, dhowr saacadood kale homework inay geliyaan, meel kale in la geeyo, tutoring ama tuition la geeyo, cunuga dhan waqtigiisa busy laga dhigo, laakiin 2 maalmood ama hal maalmood inaysan diyaar u ahayn ilmahooda inay diinta Islaamka geliyaan. Su-aasha meesha taalla marka waxaa: cunugaas hadhow markuu soo weynaado uu diinta ku dhaqmi waaye, ma wiilkaa qaladka iskale mise hooyadaa qaladka iskale? Ma gabadhaa qaladka iskale mise aabbahaa qaladka iskale? Waa su-aal u baahan jawaabteeda waaye. Waalid walba waxaa loo baahan yahay saa caruurtaada ugu dadaalaysid iskuulka public markaa geynaysid, wax wanaagsan waaye. Caruurtaada caruurta kale inay ka fiicnaadaan, meel walba ay ku haystaan, Englishka ay bartaan, mathka ay bartaan, sayniska ay bartaan, jaamacad ay ka baxaan, wax wanaagsan waaye. Laakiin su-aasha meesha taal waxaa waa: cunugaygu jaamaca ka soo baxay, diin aan aqoonin, baari aan ii ahayn, muxuu ii faa'iideyna? Wallahi wuxuu kuu faa'iideynay male. Waalidiin badanna way ka shallaynayeen. Waalidiinta qaarkood waxaa la inay dhahaan kule: cunugayga mustaqbalan u sameynaa, gurigan Kenya aga dhisa, xaggan waxaas aga sameyna, kanaan u sameyna. Ayib, gurigaas u sameynaysa, asigana ma degaayo, adigana ma degaayo. 100,000 ka badan waa kaaga baxaysaa. 100kaas kun, 20,000 asiga investment ku samayso, 8,000 meel u dhig ama asiga wada geli. Cunuga 100,000 markaa gelisa, milyan asigaa samaysan karo. Waalidow, caruurtaada mas-uuliya ku saaran waaye, diinta Islaamka bar. Iqra Kids waxay idiin soo diyaarisay barnaamij aada u qiimo badan oo ka kooban ilmaha inaan barno xuquuqda, inaan barno waxa ugu horeeya xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay maxaa, muxuu Ilaahay kuu abuuray, maxaa adduunyada laguu keenay, xaqa oo waalidka ay kugu leeyihiin maxaa, aniga xaqa Ilaahay ku leeyahay maxaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaquu igu leeyahay maxaa, Qur-aankan oo ilmaha laga keli lahay inay bartaan xaquu igu leeyahay maxaa, arkaan alislaam, arkaan aliimaan in basic ahaan loo baro. Waalid walba waxaa arkaan alislaam, arkaan ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasul, inuu kuu fasira. Fasiraad ma ahani, ma ogyahay cunugaaga macnaha ashhadu anna Maxamed rasuulullah inuu yahay wax kastuu Nebiga i amray inaan sameeyo, wax kastuu ii sheegayne inaan rumeeyo, wax kastuu iga reeban inaan ka reebtoono? Cunugaaga diyaar ma u yahay mise ma aha? Hadduusan diyaar u ahayn, ma cunugaa qaladka iskale?